Shirkeenana waxa weeyaan wuxuu daaray uun dardargelintii dakhliga iyo sidii dakhliga loo midayn lahaa iyo wasaaraduna ay ugala shaqeyn lahayn wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda cadaaladuna kule wasaaradaha ugu wanaagsan sida wanaagsan si dhow ula shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Waan kuuga mahad celinaa, Wasiir Yunis, muddadii aad joogtay wada shaqaynteena aad bay u fiicnay. Halkaa uun waa imikana waa isbaraarujin iyo bal inaynu update iyo halka waxay noo marayaan iyo inaynu iska wareysano, waa sidii caadi caadada ahayd wixii caqabaday jira inaan ka wada hadallo. Ujeedka shirkana maanta waxa weeyaan notaayooyinka bal in iyagana wax iska weydiino, agaasimihii wax jooga Quule iyo agaasimihii guud iyo legalkii. Marka insha Allah waa dee waa kusoo dhaweynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Wasaaradaha kolley sida dhow aan ugu ammaanayno wada shaqeynta baad kow ka tahay. Insha Allahu dee kusoo dhawowso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.